Mar inuu maryaha iska dhigo, mar asagoo naasaha kaga eg qof dumara, gabar soo baxaysa, dhoociluhu markay soo baxayaan naaska intaa la ekaada, asagoo la eg ayuu baraha bulshada ka soo muuqdaa. Ma marka qaar cawradiisuu asturi waayey, soo uma jeedid? Asagoo dabagaab wato, asagoo khamiis bilaa buumo wato, khamiis bilaa buumo ah ayaa lasoo bandhigay. Lugta markay hooyadeed ka qabanaysay, Allah u naxariistee, hooyo lugaheedu nadiif ma ahayn. Maxaa loo baahnay? Inay hooyo lugaha u dhaqdo, inay u nadiifiso, ogaalkeedu intuu joogana inay dhahdo hooyo tawxiidka qabso. Gabadha xaqii hooyadeed ku lahayd ma gudan, macnana ma leh. Maanta gabdhaha jiro way fuuq baxayn, mustaqbal ma laha, waa ber madow, waa laylatu sawdaa, waa habeen madow waay. Soo ma jeedid? Adduunyo macnihii iyo macaankii iyo qiimihii ay ka dhammaadeen ayaan joognaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhaylo weydiisay, kolay baraha bulshaday ka aragtay asagoo xoolo uunan lahayn bilaash ku cunaaya. Markaasuu wuxuu yidhi 100,000 hadday maqdacaan daawato waa ku siinayaa. Gob bay wax weydiisan, gun bay wax weydiisatay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta Allahu rabbulcaalamiin ayaa go'aamiyey, Allahu rabbulcaalamiin ayaa go'aamiyey adduunyo macnaha iyo macaanka iyo quruxdii ay ka dhammaatay, ee qof sakaraad ah ay naf baxaya, ay sakaraatulmowd dul taagan yahay, ay xaraarug ah ubadkii Allahu rabbulcaalamiin uu siiyey, bal aan ahayn wiil oo haddana gabar ah, in hooyo macaan ciddii taqaanaa taqaan xurmaddayda, hooyo meesha istaahisha in la dhigo ciddii taqaanaa taqaan, hooyo daryeelka ay leedahay ciddii garato uu Ilaahay fahamsiiyo uu Ilaahay waafajiyaa garanaysa. In hooyo sakaraada maalinkii 5 maqdac laga sameeyo, kafankaydii la sawiro, gaarigii ambalaaska leef lagu dhex galo, xabaashii dushayda qalbi madoobaaday ay macsi baabi'isay, Allahu rabbulcaalamiin ou ka xidhay naxariista iyo damqashada iyo nuurka iyo hidaayada iyo tacliimta iyo naxariista iyo damqashada ou shaydaan madoobeeyey, ay maaragtay mugdi iyo salaad la'aan iyo jahli ay ka buuxsantay. Ooyin buu iska raadinayaa wiil baadiyo, markaasuu ooyi waayey. Waxyaabaha Ilaahay aan ku mahadinaynay ka mid tahay. Wuu ismuujiyey, ooyintii uu raadiyey, wuu dalbay, serjin ayuu u diray, wuu keeni waayey. Maxaa yeelay qalbi xabxab ah oo macsi laga ilaaliyey oo Ilaahay ku xidhan baa ooya. Wiil baadiyo oo maanta iimaan oo ilaashanaya ayna jirin, akhlaaq oo ilaashaya aysan jirin, ay mar hore ka faraxashay. Xalay kiisaska oo galay ayaa waxay caddaynaysaa wiilkaa dhallinyaraa inuuna diin iyo akhlaaq shuqul ku lahayn. Hooyo Soomaaliyeed aan u malayhaayo inuu haayo hilib hilibow oo dan yar ah, midhaha waxaa ku bataan u malaynayaa maqdacyadiisa ayay TikToka ku aragtay, isagoo bilaash maqaayadahan ayakana macno beelay ay kuwa ajaanibta inta u yeerto. Waxaa la leeyahay goobuhu ganacsiga maxay u gubanayaan, maxay u guba waayeen, maxay dambas u naqa waayeen? Wiil iyo gabar kale ajnabiya oo haddana maryaha soo dhigtay ayaa maharadaha gobolka Banaadir xayeysiiya. Ilaahay barakadu ka qaadaya. Marka Ilaahay barakadu ka qaadaya. Goobtaada ganacsiga markaad u yeerato gabar qaawan oo isu soo catarisay oo xijaabka gurigeeda kaga soo takatay oo nin ajnabiya xabadka ku hayso, Maxaa diidaya Ilaahay goobtii aad subax walba u kala haysa inuu Ilaahay kaala noqdo? Ilahay macsiyaa ku dhexaysaaye. Wiil baadiya ha ka weynaato, ha ka yaraato, isku da' ha naqdaano, habeen iyo maalin haweeney ajnabiyu caasha ku haya. Gabadha dhehayso hooyada ayaay dhashay, Soomaali inay dhintayn ayaa rabaa 97% nii sheegayaa. Gabadhaasay warkeeda meelaha wadwadaan. Hooyaday haloo soo duceeyo, maxay duco ka og tahay? Naaskeedii asturi weysay, naaskeediiyaa muuqdo. Ninka ajnabi yahay wadaa, ninka ajnabi yahay saaran tahay, ninka ajnabi yahay maalinkii 2 maqdac iyo 5 maqdac la duubi. Wiil baadiya hooyadii dan yartahayd muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, hooyo, fiidiyowgan haddii uu gaaro 100,000 biri dhaylada waa ku siinaya. Waa dhaylada uu ballan qaadayo waa intee? Waa $12, $12. 100,000 oo daawasho ayuu ku xujeeyey. Maxaa yeelay asagoo muuqaalkiisa iyo qalbigiisa iyo ficilkiisa iyo soodkiisa waxay tahaba daawasho inuu raadiyo, mar inuu maryaha iska dhigo, mar asagoo naasaha kaga eg qof dumara, gabar soo baxaysa, dhoociluhu markay soo baxayaan naaska intaa la ekaada, asagoo la eg ayuu baraha bulshada ka soo muuqdaa. Ma marka qaar cawradiisuu asturi waayey, soo uma jeedid? Asagoo dabagaab wato, asagoo khamiis bilaa buumo wato, khamiis bilaa buumo ah ayaa lasoo bandhigay. Ya muxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Ina likulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummatii almaalu. Ina likulli ummatin, ummad walbo waxay lahayd fitno iyo wax lagu fitneeyey, wa fitnatu ummatii almaalu, ummaddaydana waxaa fitno looga dhigay xoolo jeclida iyo maalka. Hooyo Soomaaliyeed oo dhaylo weydiisay, kolay baraha bulshaday ka aragtay asagoo xoolo uunan lahayn bilaash ku cunaaya. Markaasuu wuxuu yidhi 100,000 hadday maqdacaan daawato waa ku siinayaa. Gob bay wax weydiisan, gun bay wax weydiisatay. Waa kafankii hooyadii oo la kafanayo, hooyadii oo naqaskii ku xiran yahay, oo sidii bini aadamka caafimaadka qaba u neefsa weysay, ayaa sawir lala kor tegay, dhaj dhay dhay. Ya waxaa ka daran, anugu dadka waa ka il dheerahoo heer baadiye ayaan ahay, meel la yidhaahda Xaruur iyo Xaaji Caliyaa ku dhashay, baadiyaan ku soo koray, degmada Cadalaan ku barbaaray, dadka waa ka il dheerahay. Hooyadu Allah u naxariistee gabadheeda xataa maysan daryeelin. Lugta markay hooyadeed ka qabanaysay, Allah u naxariistee, hooyo lugaheedu nadiif ma ahayn. Maxaa loo baahnay? Inay hooyo lugaha u dhaqdo, inay u nadiifiso, ogaalkeedu intuu joogana inay dhahdo hooyo tawxiidka qabso. Gabadha xaqii hooyadeed ku lahayd ma gudan, macnana ma leh. Maanta gabdhaha jiro way fuuq baxayn, mustaqbal ma laha, waa ber madow, waa laylatu sawdaa, waa habeen madow waay. Soo ma jeedid? Adduunyo macnihii iyo macaankii iyo qiimihii ay ka dhammaadeen ayaan joognaa. Qofku waa sakaraad, waa dhuun yeerayaa, ogaalkiyaa ka tegey, waa jiliciyey, waa waalid, waa hooyo. Gabdhuhu waxaa lagu yaqiinay inay wiilasha inay ka naxariis badnaadaan, laakiin maanta waxaan haynaa gabarnaaskeedii asturila oo hooyaday nin ka ajnabi u keenaysa. Insha Allahu tacaala waxaan ku soo gunaanadayaa naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay, inaan u noolaano dhaqanka iyo soodka iyo ficilka iyo habdhaqanka bulsho muslima Ilaahay ka rabo inaan u noolaano. War hooy, haddaad tahay ruux la dhalay, aabbaha iyo hooyada hadday nool yihiin, ay xanuunsan yihiin, haddii aad leedahay baraha bulshada beej wax lagu gudbiyo, Ciwaan TikTok ah iyo janal YouTube inta soo fadhiisato, aabbahey ayaa xanuunsan, isbitaalka ayuu yaalaa, xaalad adag buu ku jiraa, ha laygugu soo duceeye dheh. Waalidiinta ha laga daayo falaashka, kaamirada iyo xaaladaha qaar waalidka ha laga ilaaliyo. Sax ma aha in ambalaaskii hooye macaan meydkeedu uu saarnaay in leef laga soo galo oo la yidhaahdo 15,000 baa daawanayso, 10,000 buu marayaa, 11,000 buu marayaa. Sax maaha, dhaqan muslin maaha, ficil muslin maaha, ha la joojiyo. Dhaqanka gabadha iyo wiil baadiye ay sameeyeen, dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo cid aan ka hadlin ma jirto, waxa laga barto. War hooyadaa xurmeey, war aabbahaa xurmeey, war xaaskaaga xurmeey. War dadku markay isbitaallada ku jiraan ha laga daayo sawirka, ha laga daayo duubista, sharafi ma aha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.